Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Mahdi Ducaqabe oo ay dhashay wasiirad Maama Khadiijo Maxamed Diiriye.
Waayahay, hadda waxaa nala jooga wiil ay dhashay, Allah u naxariistay, wasiir Maama Khadiijo Maxamed Diiriye.
Wiilka wasiir Khadiija Diiriye, marxuumadda Allah u naxariistay, walaalkay Mahdi Cabdi Xuseen, geeridiisa xaqay ahayd, laakiin isbitaalka ayaa dayacay. Mas-uuliyad in lagula xisaabtamo ay tahay waayo.
Hal saac isugu waa hal saac.
Muuqaalkan waa intuusan dhiman, waxa uu joogaa isbitaalkii, wuxuu leeyahay boggaa laga hayaa, dhaqaatiirta imimaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkan sidaa ujeedaan Snap ayaa ku duubayaa, yacni kaamirada waa ka gaarsii waayey, waa tacsi gudasho. Waxaa ifka ka tegay, Allah u naxariistee, wiilkii ee dhashay Khadiijo Maxamed Diiriye. Ugu horeyn waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Si aa noola socotay subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay una soo duceeyay marxuumka. Wiilka ma taqaaniin? Waa wiilkii fagaaraha meeshii lagu aasayay hooyadiis ka ilmeynaya, oo ah wiilkii ee dhashay, Allah u naxariistay, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo isagana xalayto dhintay. Waxaa lagu magacaabaa Mahdi Cabdi Xuseen. Wiilkan waxaa dhashay, Allah u naxariistay, marxuumadii ayadan dhawaan dhimatay, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo aad wada taqaaniin. Haddaba Mahdi Cabdi Xuseen waxaa jira muuqaal uu soo dhigay TikTok intuu dhiman ka hor, hal saac ka hor, isagoo leh wadnaha liga dhegan yahay. Muuqaalkaas markuu soo dhigay kadib Mahdi waa dhintay. Waxaa la dhahay Mahdi Cabdi Xuseen oo ay dhashay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa caawa ku geeriyooday Muqdisho. Mahdi oo kubad kusoo ciyaaraan ayaa la xaqiijiyay inuu afka ubur ka keenay, kadibna loola cararay isbitaalkii Yardimeeli oo ugu dambeyn oo ku geeriyooday. Kiiska af uburka laga keenayo waa kii 10aad ee dadka u dhimanayaan. Yacni broni ka yimaaday kubadoo ciyaarayay, kubaddii ayuu walaalkeen waxa uu kasoo qaaday wadna xanuun. Waxa uu soo dhigay marka bartaas iyo TikToka intoo dhiman ka hor muuqaal uu ku leeyahay war wadnaha laiga hayaa, wuxuu leeyahay halkaasaa laiga dhegan, kadibna waa dhintay walaalkeen. Allah u naxariistee Mahdi. Muuqaalka soo daawo doonaa oo ku leeyahay halkaana laiga dhegan, iisoo duceeya. Waxa uu ahaa wiilkii mataqaanaa curadka ahaa ee Khadiijo Maxamed Diir. Dad qaarna waxay leeyihin yaraanka ayuu ahaa. Marka walaalkan au duceyno, kolley hooyadiis wax fiican ma uu.
Hal saac isugu waa hal saac. Hal saac isugu waa intaa laga dhigan yahay.
Isnaa ku duwaya markaan wuu gogo-ayaa. Allah u naxariisto walaalkeen, hooyadiis wax fiican kama dambeyn. Muuqaal ka daadaawateen oo uu leeyahay halkan liga dhagan yahay, markii uu soo dhigay durbadii waa dhintay, waqti uma dhexeyninba muuqaalkaas iyo geeridiisa. Marka malakamoodka ahaaye markuu lahaa halkan liga dhagan yahay, wadka ahaaye. Sidoo kale marxuumkan waa ninkii ka ooyay fagaaraha hooyadiis marka la duugaya. Waa kan ila daawada muuqaalkaas, bal isagoo ka ilmeynaya markii hooyadiis la aasayay meeshii lagu aasayay. Waa kana ila daawada muuqaalkaas.
Waayahay, hadda waxaa nala jooga wiil ay dhashay, Allah u naxariistay, wasiir Maama Khadiijo Maxamed Diiriye, Mahdi. Mahdi, soo dhowow. Hooyo Allah u naxariisto waa kaaga tacsiyeynaynaa. Iiga waran hooyo iyo bal dadka Soomaaliyeed maanta.
Wallahi alxamdulilah, ino waxaa leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meel loo wada socdo waaye, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Annaga waa sabarsanaanay. Inta islaamiya Soomaali Maxamed ummadda muslimiinta waxaa leeyahay sabr iyo iimaan dhammaan hooyo anaga siiyo, dhammaan qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, labada aqal oo baarlamaanka, intaba Soomaali Maxamed waxaa leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabr iyo iimaan dhammaanteen insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed ee hooyo idinkaga soo tacsiyeyey aaskeeda, janaasadeeda, kulli ka soo qayb galay.
Wallaahi dhammaan isku soo koob si guud ahaan waxaa leenahay jazaaka Allah. Ilaahay sabr iyo iimaan Allah naga siiyo, inagana ajira xasanaad ilaah naga siiyo, qof walba wax ka geysta insha Allah.
Dhab ahaan walaalkeen oo haddana marxuum ah waxa uu ahaa nin aad iyo aad hooyadiis u jecel oo ahaa, oo maalintii hooyadiis la aasaya muuqaal ka daadaawateenba fagaaraha ayuu ka ilmeynaya isagoo aada ugu naxsan geerida hooyadiis. Alla yaa raxmaa leynaa. Marka walaalkeen Allah u naxariisto. Adduunkan safraa lagu yahay, qof kasta waa uu dhimanayaa. Qof adduunkan marti ku ah oo baaqi ku ah oo halkaani balance ku noqonayo ma ogta. Markii akoon lacag kugu jirto, lacag balance ka tegi kartaa oo dhigi kartaa.
Marka adduunkan qof balance ku noqonayo oo looga tegayo ma laha, qof kasta waa dhimanaya, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Marka Ilahi u naxariisto hooyadiis, wax fiican kama uusan ka dambeyn. Hooyadiis dhawaan unbeed markay dhimanayso, haddana waa kaasa isagii ayaana kasti ah. Waxay la daawatiin muuqaaladii dadka u tacsiyanayo, muuqaaladii ugu dambeeyay geeridiisa ku saabsan. Markaa muuqaalada dhameys kadib, daawadow, bal bisha Ramadaan darteed walaalkeen si niyada ugu soo duceeya in isaga iyo weliba hooyadiis Janna Fardoosa oo ku kulmiyo, maadaama ay naga hooseeyaan labadoodaba. Qof kasta wax uu qabanaya waxaa dhihi lahaa iska cafi labadaasi marxuum, maadaama maanta ee adduunkiiba ay macsalaameeyeen. Muuqaalkaasi la daawada. Waxay noo balana muuqaalkiisa xiga. Muslimiinta dhammaantoodna Allah unaxariisto. Maalmahan dadka kubadda ku dhimanaya aad bay usoo badanayaan, dadka wadna xanuunka u dhimanayo. Hadda wiilkan wadna xanuun u dhintay, kubaddu ciyaarayo, wadnihii baa istaagay isagoo iska socdo. Marka waa mataqaanaa, macsalaama idin leeyahay. Muuqaalkan kiisa xiga noo balana, idinkana bal qaybta commentiga uu soo duceeyay marxuumka insha Allah.
Wiilka wasiir Khadiija Diiriye, marxuumadda Allah u naxariistay, walaalkay Mahdi Cabdi Xuseen, geeridiisa xaqay ahayd, laakiin isbitaalka ayaa dayacay. Mas-uuliyad in lagula xisaabtamo ay tahay waayo. Markaa saas dhahayo, muuqaalkan fiiri.
Hal saac isugu waa hal saac. Hal saac isugu intaa laga dhigan yahay.
Isbitaalka ayuu joogaa, waxa uu leeyahay halkan ayaa xanuun igaga dhegan yahay, halkan waa u sheegaya ayuu leeyahay in xanuun i haayo. Waa markii isbitaalka loola soo cararay, xanuun ayaa igu dhegan ayuu leeyahay, laakiin wax ii shaqeeya oo dhakhaatiir ah ma joogaan. Wax yar kadibna waxaa lasoo wariyey inuu meesha ku geeriyooday. Haddaba mas-uuliyaddan yaa qaadanaya? Geeri waa dhacday, ninkan waa geeriyooday, dayac sooma u dhiman ninkan? Aaway isla xisaabtankii mas-uuliyadeed ee isbitaalada? Maxayse tahay in isbitaalka sidaan u galay ninkan xisaabtamo? Mahdi walaalkeen, Allah u naxariistee, waxaa waaye xanuunaa qabtay, garoonkuu banooni ku ciyaaray, waa gurigiisuu tagay, afkaa ubur ka timid aa la yiri, waa lala caray, isbitaalka la geeyey, xoogaa nafisu dareemay, sidaana xanuun asoo ku dheganta isbitaalka dhex jiifa arkaysa uu leeyahay aawe wax ii shaqeeya malaha. Isbitaalkiina cid juuq ijaa ku dhahday malaha. Ninkan xuquuqdiisa isbitaalka in laga qaado waayo, micnihii magtiisa isbitaalkay waajib ku tahay, sababtoo ah daryeel caafimaad ayagaa ahaa inay siiyaan, inay la dadaalaanay ahayd. Bukaan ka sheeganayo wadnaha adduunka khatar waay. Wadnaha markaa dhahdid isla markii waa lagula ordaa, meeshaana liiga haysta haddaa dhahdid markii waa lagula boodaa, waa lagu hubinaa. Wax kale ma ahane, waxaa la ogyahay halista halkan ka imaan karta inay wax sahlan ahayn. Ninkan Allah u naxariistee waa uu geeriyooday. Kiiskiisa qaabka u geeriyooday dhowr qofood oo horeyna waa u geeriyoodeen, oo ah in afka ubur wax laga keeno qofka meelahan looga dhigo wadnaha, dhibaatadaas ay ku imaado. Waxaa wax u baahan wasaaradda caafimaadka inay aada u dabagasho waay. Laakiin hadda ninkan Ilaahaa ka hadalsiiyey inuu muuqaal duubo, Ilaahayaa tusay malakamoodkiisii intuusan u imaanin nafta laga qaadin ka hor ayaa la tusay. Fariinta lasoo dhexmarsiiyey waxay ahayd isbitaaladu inay khatar ka jirto, isbitaalada magaalada inaan isku haleyn lahayn, isla xisaabtan inuusan jirin, ganacsi inuu ka yahay waxaan dadka cid u shaqeynaysa aysan jirin. Sababta maxay tahay? Ninkan walaalkeen ah, marxuumka ah, daryeelkii uu mudnaa ma helin. Isbitaalka dhexdiisa isagoo jiifo waxaa arkaysaa hal dhakhtar kor taagan aysan jirin, meel fadhiya. Waa nin wadnaa shay yaa loo shaqeynaa, ma fahmi kari aniga. Allah u naxariistee, wuxuu ahaa marxuum Khadiija Maxamed Diiriye wiilkeedii, oo iyaduna ognahay inay geeriyootay oo xaaladeeda soo booday ay ahayd, iyadoo shir ka qayb galaysay oo weliba Soomaalina iskugu imaanaysay ayay mar qora laga war helay isbitaal in loola carar, kadibna geeriyootay. Wiilkeediina gudaha waddanka sidoo kale dhexdiisa saas ugu geeriyooday, isaga oo lala cararay isbitaal la geeyey, isbitaalkii sidaan ugu dayacay, kadibna geeriyooday. Dhacdada asaga ku dhacday walaalkeeyow ogow, qof kalena waa ku dhacee haddaan isla xisaabtamin. Horeyna waa u aragnay dad qaliimo inta lagu sameeyey ay halis galeen oo noloshoodii Ilaahay marka dambe soo badbaadiyey. Gabaraa kamid ahayd baraha bulshada laga yaqaan, mar walbana sheegay hadda daama ay waxay kasoo kabsatay, Ilahay badbaadiyey. Isla xisaabta in wasaaraddeena maxay qabanee? War wasaaraddeeni annaga aan lahayn ee ka shaqaynaysay arrimaha caafimaadka noo qaabilsan maxay noo haysaa? Taasaa loo baahan yahay, isweydiinta ugu weyn taas waay.
Sida aawood waxaa rajaynaya, hadduu Ilahay ka raali noqdo, in aan aragno isbitaalka loola xisaabtamayo ama dhakhaatiirtii shiftigan lahaa oo lala xisaabtamayo. Marxuumka ehelkiisa gaal dacwadeed inay ka furtaan maxkamadda ayaan soo jeedinaa. Saan si looga aamusi karo ma aha.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay soo gaartay geeri naxdin leh. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Mahdi Duca Qabe oo ay dhashay wasiirad Maama Khadiijo Maxamed Diiriye. Ilaahay ha u naxariistay labadoodaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, saacado ka hor ayuu u tacsiyadeynayay ganacsadihii weynaa ee reer Istanbul ee Sharlaawe. Ilaahay subxaana wa tacaala labadoodaba, saddexdoodaba ha u naxariisto. Mahdi saacado ka hor wuxuu u tacsiyadeynayay qof 21 saacadooda u malaynaya inay kasoo wareegatay, haddana waa meyd. Walaalayaal, runtii maalmahan miila aragteen qalbiyadeena geerigeeriyaha ku jirto, cabsi cabsida Ilaahay dareemoonaa maalmahan. Walaalayaal, miila aragteen geerida degdega mowtilfajiga yaabatay? Walaalayaal, aan iska cafino ummadaha dhibaatada noo geystay, ummadaha dhibaatada aan u geysano cafis aan weydiisano. Walaalayaal, Ilaahay aan u laabano, dulmiga aan iska dayno, aakhiro xisaabaa naga dambeysay. Ogaada, qabrigii madoobaa ayaan gelaynaa keligeen, qof walba camalkiisa weeyaan. Ee maxaa hadda shaqaysatay? Anii adigaba waxaan kugula dardaarmayaa cabsida Ilaahay iyo ikhlaaska iyo tawaaduca. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Mahdi Duca Qabe, nin wanaagsan, furfuran oo dadka ka dhex muuqduu ahaa, wuxuuna ka mid ahaa caruurta Maama Khadiijo, wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye. Rabbi subxaana wa tacaala u naxariisto. Habaryartay hooyaday isku galaasay ahaayeen, way isla soo koreen. Rabbi ha u wada naxariisto hooyaday iyo habaryartay Khadiijo iyo wiilkeeda iyo ganacsada Sharlaababo. Kama tacsiyadin, aada ugu xumahay. Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto muslimiina. Rabbi subxaana wa tacaala gadaashoodna ma fidneeyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhinte waa Ilaahay, geeriduna waa xaq oo qof kastaa wuu dhimanayaa, laakiin tani waa geeri kale oo xanuun badan oo mar labaad soo gaartay qoyskii ay ka geeriyootay wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye oo 20-kii Disembar 2023 ku geeriyootay dalka Jabuuti, halkaas oo ay uga qaybgeli heeday madashii Heritage, laakiin aan Ilaahay u suurtogelin in ay ka qayb gasho madashii Heritage. Maantayna waxaa geeriyooday oo caawa geeridiisu isoo gaartay walaalkeen Mahdi Cabdi Xuseen oo loo yaqiinay Mahdi Duca Qabe, kaas oo waqti dhow ka hor dhigay taxsidii hooyadiis, laguna xasuusto hadallo aad iyo aad u qiiro badan, u xanuun badan, oo qof kasta ee muslim ah soo xasuusinaya, dib mar kaleetood u xusuusinaya maalinta qiyaamo iyo waxa dambay doona. Bal horta aan hadalladiisii ugu dambeeyey ee uu ummadda Soomaaliyeed la wadaagay dib u milicsanno, wax yar dulqaado.
Kaale, wax yara kuu sheegaa maanta, wax yar. Alla subxaana watacaala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Alladii khalaqaka fasawaaka facadalak." Alla waa kan ku abuuray, ku ekeeyey, kuna simay. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Siduu doonana kuu sameeyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahaasaa wuxuu ku leeyahay.
Geeridu waa xanuun badan tahay, qof kasta oo ay ku timaadana xanuunkeeda ayay leedahay, laakiin tani waa mar labaad mid xanuun badan oo xanuun kale iyo xusuus gaara leh. Aniga marka oo taa ka duulaya, waxna aan ka qaba karin, waajibna ay igu tahay xaqa inaan raaco, waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii ay ka baxday wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye, maantayna haddana wiilkeedii uu ka baxay, ee laba tacsiyood ay isku daba kacday, ummadda Soomaaliyeedna xanuujinaysa, qoyskeedana xanuujinaysa. Waxaan leeyahay geeridu waa xaq, waana la wada dhimanayaa oo qof kasta mawdka way dhadhaminaysaa. Kulli nafsi daaqatil mowt.
Leeyahay marka sidii aad uga sabarteen Maamo Khadiijo Maxamed Diiriye, wiilkeedina Ilaahay samar iyo iimaan ha idinka siiyo.
Ilaahay hu raxmadee, waxaa caawa magaalada Muqdisho ku geeriyooday walaalkayn Mahdi Ducaqabe oo ay dhashay Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirkii hore haweenka. Ilaahay u raxmado, iyada laftirkeeda 3 bil ka hor ayay geeriyoota. Laakiin waxaa jira hadal dardaaran oo walaalkayn uu jeediyey oo aad u malaynaysid sida inuu ka sheekaynayo aakhiro oo isaguna uu socdo. Hadalkaas ayaan ka seexan waayey. Waxaan rabaa inaan kula wadaago. Ila daawo. Waxaan kaa codsanayaa waa hal daqiiqo inaad daqiiqadaas daawatid, adiga oo wax badan ay kaaga bixi doonaan iyo in adduunyadu maanta aanay lahaynin wax micno ah. Walaalkaynna Ilaahay u raxmado, isagana u duceeya. Ila daawo hadalkaas uu jeediye.
Kaale, wax yara kuu sheegaa maanta, wax yar. Alla subxaana watacaala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Alladii khalaqaka fasawaaka facadalak." Alla waa kan ku abuuray, ku ekeeyey, kuna simay. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Siduu doonana kuu sameeyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahaasaa wuxuu ku leeyahay: "Wamaa adraaka malqaarica." Ma taqaanaa maalinta abaalmarinta, maalinta aakhiro, maalinta lees xisaabinayo? Allana inuu ku xasuusiyo mar labaad haddana wuxuu ku leeyahay: "Suma maa adraaka malqaarica." Ma taqaanaa mar labaad maalinta qiyaamo, maalinta xisaabta, maalinta abaalmarinta? Allahna ku sheegayo. Haddana wuxuu ku leeyahay maalintaas waa maalin yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a waalamru yowma idin lilah. Maalintaas waa maalin ruuxna ruuxa kale waxba u tareynin.
Mahdi Ducaqabe oo caawa geeriyooday waxaa la sheegay inuu
Allahu akbar. Allana wuu ku sheegay labada laba jid leh waaye, janna iyo naar. Allahu akbar. Allana wuxuu ku leeyahay: "Ina alabraara lafii naciim." Dadka way wanaagsan waxay gelayaan jannada naciimo. Wa ina alfujaara lafii jaxiim. Dadka xunxunna waxay galayaan naarta jaxiimo, walciyaadu billaah. Allah hanugu daro kuwa oo ku nimceeyey naxariistiisa, mid guud iyo mid gaarba, iyo kuwa Alla subxaana watacaala ugu deeqo oo gala Jannatulfirdows alaclaa, jannada Firdows mid ugu sareysa. Allahu akbar.
Mahdi Ducaqabe oo caawa geeriyooday waxaa la sheegay inuu ahaa nin dhallinyaro ah oo waalidkii baare u ahaa, sidoo kalena ku fiicnaa dhanka cibaadada iyo diinta. Waxa uu dhintay bil Ramadaan, isaga oo dadka Soomaaliyeed horay u baraarujiyey dhowr jeero hore. Mar kalena ila daawo isagoo ka hadlaya muhiimadda ay leedahay in Alla laga cabsado.
Bismillah. Hal arnan ku sheegaa, nafteydii taadana u sheegaa, waayo walaalkayaa tahay, waa ku jeclahay. Sababtoo tahay nafteyda iyo naftaadaba inay burburto maro. Midda ku sheegaa waxay tahay, hadduu qalad dhaco ama xumaan dhacdo ama qof wax gaagaaraan ama adiga wax xumaan oo dhan ama qalad oo dhan aad sameyso, meesaan u dhacday, maxaasaan u sameeyey, maxaa kan u qabtay, maxaa kan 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 kan, excuse qiil dhan iska dhaaf. Waayo rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Kullu bini aadam qadaa'uun wa khayra qadaa'uuna tawaawuun." Dadka dhan insaanka way qaldamaan, laakiin dadka ugu wanaagsan waa kuwa qaladkooda ka qirta, toobadkeena, Alla u noqda. Dadkaas waa dadka ugu wanaagsan. Alla subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Yuxibu tawaabuun." Alla wuxuu jecel yahay, mataqaanaa, Alla subxaana watacaala wuxuu jecel yahay dadka u toobadkeena, Alla subxaana watacaala u noqda, Alla subxaana watacaala dembi dhaaf weydiista, isku xira Allahooda, wax walba ay u baahan yihiin adduun iyo aakhiraba Alla weydiista. Marka adiga qalad qalad waaye, laakiin qaladkaas hataa ku adkeysatay inuu qalad yahay, taasaa waali waaye. Waxaas qalad ma la dhaho, burburin naftaada aa burburinaysa waa.
Mahdi caawa ayuu geeriyooday. Hooyadii Khadiijo Maxamed Diiriyana 3 bil ka hor ayay geeriyootay. Labadooduba Ilaahay u raxmado. Waa bil Ramadaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan in Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo, maadaama hadda labadoodiba ay yihiin dad geeriyooday oo ifka ka tegay. Waxaa la sheegay inuu soo ciyaaray kubadda cagta. Kadib markii uu kubadda ka soo baxana